Waxaa maxkamadda racfaanka ee degmada Hargeysa ay xukuntay laba qof oo loo haystay in ay carruur ka ganacsanayeen. Waa markii ugu horreysay ee xukun noocaani ah uu ka dhaco Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaana garsoorka xukumay uu sheegay in ay ku caddaatay in ay bil hayseen wiil yar oo markii u dambeysay la qabtay iyaga oo dalka ka sii saaraya. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hargeysa waxay wax ka bedeshay xukunkii maxkamadda gobolka, waxay u aqoonsatay.
Waa dhacdo cusub oo aan hore loogu arki jirin dhulka Soomaalida. Waa markii u horreysay ee maxkamada ay xukunto dad lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen xadista carruurta.
25 jira.
Labadan dembiile oo kale ah Khatre Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ayaa la xukumay.
Laga qaaday.
Maaha markii u horreysay ee labadan eedaysane kiiskooda maxkamadda la keeno. Bil ka hor ayaa lagu xukumay sannad iyo sannad iyo 6 bilood, taasi oo aada uga cadhaysiisay qoyska ilmaha dhalay. Inkasta oo kiiskooda dib loo eegay, haddana xukunka cusubi ma aha mid ay weli ku qanacsan yihiin. Si aanu xogo dheeraadaan uga helo dhibtan soo gaadhay qoyska ilmaha laga xaday oo iyagu muddo dheer aada u raadinayay, ayaa waxaanu soo boqonnay gurigooda si aanu wax uga weydiinno bal sidii loo xaday ilmaha, sidii lagu helay iyo mushkiladdii la soo gudboonaatayba. Hooyada ilmaha dhashay waxay rafaad ka martay raadintii ilmaheeda, go'aanka xukunkuna waa uu u cuntami la'yahay.
Microphone baan qaatay, magaalada Hargeysaan ku baahay, meel walba waan maray, waan ka quustay. Kabacdi deetana waxaan u kacay Berbere. Berbere markaan u kacan, jiidaasoo dhan ka dayana waan ka quustay oo ilaa Boosaasaan socday. Garoobaan maray, waxaan maray Laascaanood, Burcaan maray, Laascaanood baan maray, Garoobaan maray, Boosaasaan maray. Waxaan ku wuli habeenaan u hooyan jiray buuraha Boosaaso. 18 habeen baan Boosaaso ku maqnaa, soo ma garanaysid? Waxaan ku wuri meelo aanan noloshayda aanan arag ayaan maroon, jibaaxo buuro godadahoo dhufaysi ah ayaan galay. Markaa dowladda sharafta le waxaan ka codsanaya iyo guddoomiyaha sare inay maxay tahay xukunkaasi ay hagaag u eegaan, ay wax ka qabtaan ya. Waayo waxa weeyaan, maadaama ilmaha iga laxaday, maadaama la iibsanayay, de aniga waxala wuxuu ila hadhay ma jirto.
Haddaba dhanka dembi baadhista waxaanu kala hadalnay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, waxaana uu ii sheegay in aanay ka warhayn suuqan madow, balse madaxa hay-adda Human Rights Center ayaa ii xaqiijiyey inay soo badanayaan carruurta aan qaangaadhin ee la waayo.
Iyadoo aan la haynin runtii xog sugan oo laga duuli karo oo si cad loogu diiwaangeliyey tacadiyada ka dhanka dadka ee la xidhiidha dhoofinta sharci darrada ama human trafficking-ka, haddana marka laga qiyaas qaato cabashooyinka dadka ka imanaya, dhoofinta carruurta way badanta oo tiro badan oo carruur ayaa laga dhoofiyaa dalka si sharci darra ama waxaa loo yaqaan human trafficking-ka, waxayna ku dhacdaa dadka ciyaalka ee daahaan ka yar 15 jirka.
Xeer ilaaliyaha kiiskan gacanta ku hayay, Aadan Salaad Seed, ayaa isaguna ii sheegay in ayna jirin xeer u gaara dacwadaha noocan oo kale ah oo lagu xukumo, waana sababta ay salka ku hayso cabashada qoyskan ilmahooda laga xaday. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.